Xildhibaan Maxamed Axmed Beerey oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku sugnaa gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana hormuud u ahaa howlgallada dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda ay Al-Shabaab kala wareegayaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa kormeer ku tagay deegaanka Cadaan Leexi oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Xildhibaanka ayaa sidoo kale booqday degmada Runirgood oo iyaduna ka mid ah meelaha dhowaan laga qabsaday Al-Shabaab. Xildhibaan Beerey oo u kuurgalayay xaaladaha asaasiga u ah nolosha iyo baahida ka jirta deegaanka ayaa warbixin ka dhageystay dadka deegaanka.
Waxaan u mahad celinaynaa akhyaarta noo timid oo inta kastanteeri soo daysay dartayna u soo baxday. Dadkan waxaa laga yaabaa niman inta imaaninoo u badan yahay, dadkiisoo u soo baxay, waa u mahad celaynaa. Dalku waa kala daatay, nimankaanaa kala daadiyey. Ninkii ganacsanahay waa ka faniiyey, ninkii wax dhiibi lahay waa ka faniiyey. Masaajidku waa dumay, biyuhu waa naga maqan yihiin, ma haysano ceel guuldheera ku jira inta biyo ma nooga soo jiideenaan meeshaan ka daqiiraysan jirno, marna go'aayo marna la helaayo.
Aniga hadda kula hadlaaya oo Cabdiqaadir Cabdullahi Maxamed ah, waxaa iigu jirta laba wiil oon anigu aan dhalay ayaa ka mid ah dowladda qaranka Soomaaliyeed oo ilaahay kumadba aad taqaaniin, Maxamed Cabdiqaadir Cabdulle iyo nin la yidhaaho Cali Cadaan Laxi. Dadka dhan oo eheladaydaana waa ka mid. Waxay dhahayeen waa gaalo, mana salaami kartid, mana ahaa kartid, gagambad iyo dhuudhumadan uga jirnay. Marka waxaan rabnaa in aan xooggeyna iyo qaranka Soomaaliyeed.
Xildhibaan Beerey ayaa waxaa kormeerkiisa ku weheliyey siyaasiyiin iyo dhaqan ay ka mid ahaayeen Nabadoon Abaabul Muxudiin Xasan Afrax, siyaasiga Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci, xildhibaan Hirshabeelle Cabduqaadir Muude iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan. Waxayna sheegeen in deegaanka uu u baahan yahay horumarin adeeg bulsho.
Horta waxaan rabnaa waxaad sheegateen oo dhibaataa iyo midaad ka sheexdeenba waa badan yihiin. Madaxda Hirshabeellana nala jirto, xildhibaanka qarankana waa nala jiraa. Akhyaarta waxa waaye degmadan maantiin la helayaa layidhi 10,000 weli muu tagteen oon takhtariyo tub iyo ceel lahayn. Meeshaan isbitaal waa mudan tahay, MCH waa mudan tahay, iskool waa mudan tahay, masaajidkiioo aad loo weyneeyo nimanka ku juri jireen laga daahirsha waa mudan tahay.
Waxaad kaloo nasiib u ilateen, waxaa jooga maanta oo idiin kulmay laba munaasabadood. Mar waxaa idiin yimiday ninkii idinku mathalayay baarlamaanka, idinku mathalayay codkiina siiseen oo ahay Maxamed Axmed Beeri, xildhibaanka aa idiin yimid. Asagoo mar soo fadhiistay dhinaciisa waxaa ka yimiday gobarnatoorihii idinku mathalayay gobolka Banaadir, Shabeellada Dhexe ka ahay, ka ahay.
Waxay inta u yimideen garab istaag ah, waxay ewel ogaayeen iyo wixii u dhimanba inay arkaan, idinkana dhegaystaana ujeedku ahay. Marka waajibka iyaga laga rabay waana bilaabeen, waana wadaan, wayna dhammaystiri doonaan insha Allahu tacaala.
Waxaan isla insha Allah dambarkaas waa maali doonta, laakiin masega calaanyaysata iyo dhamcaso caloolo weyna baahalka barta beerta maka xagga meel dheer maka tegya nimankii waaga jabadkay ku jiro. Taas inaad ogaatiinna ayaan rabaa. Waxaan kaloo idiin sheegaa qoryaad la soo baxday qoryaa ananku waxaan ka rabnaa ninkii Hirshabeelle raba ciidamadeera in loo qorona waa u qorayna, saraakiishina way maqle. Ninkii qaranka rabana waa u qorayna, laakiin mid ma oggolaa karo inay isbaaro bilaabaan qoryuhu oy deegaanka dhibaan. Miyaan taas oggolaahayna?
Islaam sax aha annaka waaye, islaamkii saxda ahay dadkeenni waayey. Qof munaafiqa ama qof gaalahoo annaka nagu jirto ma jirto. Gaalo waa kuwa orday waaye hadda ee fidna wadayaasha ahoo qaa'imiinta ahoo idin dullaysanaaye. Waxaan rabaa baahiyooyinka faraha badanoo idinka aad sheegteen deegaanadan way ka muuqdaan, meel kastoo aad tagnana way ka muuqatay. Isbitaal ma lahan deegaankan, ma lahan mataqaanaa meel xataa qofka lagu badbaadi karo, wax yar oo naqaska xataa looga celi karo ma lahan.
Bacda salaan, Ilaahay baa mahad iskale. Muddo dheer ayaan ismoogeyn saa un soo hadaafayna. Maanta waxaan joognaa maaragtay heer Caddaan Lix iyo annaga waa isla joognaa annagoo nabada. Ilaahay ayaa mahaddaas iskale iyo in allaale intii ka shaqaysay ay ugu horrayso maaragtay dowladda Soomaaliya, madaxweynaha qaranka.
Ilaa madaxweynaha sayidka iyo saraakiishan joogto iyo kuwo kaloo juqaha ku wada jiro, deegaanadan ku wada jiro, ka shaqeeyo haya nabadda.
Xildhibaan Maxamed Axmed Beerey oo horseed ka ah dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa wacyigelin iyo dhiirigelin ka wadaya dadka uu ku matalo deegaanada laga qabsaday Al-Shabaab, wuxuuna xildhibaanka hoosta ka xariiqay maadaama guul laga gaaray dagaalada Al-Shabaab lagula jiro inuu ka shaqeyn doono horumarinta deegaanada iyo sidii ay u heli lahaayeen adeeg dowladeed.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi markuu ka hadlaya munaafiqiinta iyo dadka baabi'iya, oo Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa uu ku sheegay, wuxuu yidhi: "Low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala wala awdacuu khilaalakum yabquunakum alfitna wa fiikum samaacuuna lahum wallahu caliimun biaalimiin." Ilaahay wuxuu uga hadlaaya aayaddaas dadka munaafiqiinta ah, dadka qaswadayaasha ah, dadka xaqay diinta ka soo horjeeda. Hadday idin yimaadiin, ay idinku soo baxaan, wax aan ceeb iyo dhibaatahan idinma keenayo yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. Wa fiikum samaacuuna lahum, weli waxaa idinku jiro kuwa ayaga dhegaysto, yidhi Ilaahay. Qur-aanka maa been sheegaya? Ilaahay maa been sheegaya? Ilaa hadda kuwa taleefanada soo dirdiraaya oo ayagoo jabay dadka la soo hadlaaya oo geedaha hoostooda ka soo hadlaaya, beenaad sheegaysaa in la dhaha waaye, in lagu dhiirado waaye. Waqul jaa'a alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqan. Xaqii ayaa soo daahiray, beentoodii baa laga daba tegey, baadilkii waa zuulay, xaqiina waa dilaacay. Waxaan rabnaa sida uu guddoomiyuhu sheegay, qoraga la qaaday horena guddoomiyuhu hore uu u sheegay. Qodobka saddexaad waxaa waaye qoraga la qaatay. Hadda ka horaan qoryo qaadanna, waa ogtihiin, wax fiican kuma qabanin, annagaa isku barakicinnay, degaanadeennii aan qaar ku duminnay, qaaraa la gubay, qaaraa la barakiciyey, annagoo annagu is samaynayna. Maanta oo qarnigii 21aad rubiciisi koowaad gebageba yahay, inaan maanta qabiil isu dilno ama aan qof walaalkeenna aan reer hebelow yahay u dilno, wuxuu la mid yahay Al-Shabaab uu la mid yahay. Qofkii qof dila, sida la saxiixay oo aad maqasheen oo lagu saxiixay Cadale, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu taagnaay, oo ay taagnaayeen ciidamadii qalabka siday, oo ay taagnaayeen dadkii dadkan hoggaaminayey, hadday duubabkii ahaayeen, imaamkii aad saxiixay, aniga waa taagnaa meeshu lagu saxiixay. Waxaa saxiixay ugaaskii, madaxweynaha jamhuuriyaddaa saxiixay, xildhibaanada labada golaa saxiixay. Qofkii qof dila waa la dilaa, sharcigaa la geynaa. Ogaada, qofkii qof dila waa la dilaa, sharcigaa la geynaa. Waa dhammaatay. Reer hebelaa inta qof laga dilo, reer hebelkii kale inta soo duulaanay ciddii wada dilaayaan, qofkii wax dilayna ou nabadgelaa, dad masaakiinoon waxba galabsanna la dilaa. Waa dhammaaday wakhtigaas. Qoraga aan qaadnay waxaan u qaadnay Al-Shabaab inaan isaga celinno, qaaticu tariiq inaan isaga celinno, midka fidnada dhexdayna ka abuuraayo oo isku kaaya diraayo, isku kaaya dilaayana inaan isaga celinno. Kii wax soo dila reer hebel ma aha, waa dembiile, asagaa dembigu ku eg yahay. Kuwii wax laga dilay xaq waxay u leeyihin in loo qisaaso, waana loo qisaasaya. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Walakum fi lqisaasi xayaa, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab lacallakum tattaquun."
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.